Waa 14-ka Juun, maalin Arbaca ah. Waa maalintii uu si rasmi ah u furmi lahaa suuqa Ingiriiska iyo sidoo kale suuqyada kale ee waaweyn ee horyaalka qaaradda Yurub. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xidigo laga yaabo in kooxahooda ay u ciyaareen kulankoodii ugu dambeeyey. Xidigahani waxay si qaasa kaga ciyaaraan horyaalka Ingiriiska. Waa nambarka koobaad, waa Harry Kane. Su-aal xiiso badan ayaa laiska weydiinayaa ciyaartooygan, taasi oo ah: Harry Kane miyuu goodbye yiri ama macsalaama kooxdiisa Spurska? Kabtanka Ingiriiska waxa uu galay final yearkiisa ama sanadkiisa ugu dambeeya ee qandaraaska kooxdiisa Tottenham. Waxaa la warinayaa inuu ka mid noqonayo Manchester United iyo sidoo kale Real Madrid. Xidiga kale waa Declan Rice. Ciyaartooygan West Ham wuxuu ku hogaamiyey inay ku guuleystaan European Conference toddobaadkii tegay. West Ham laacibkeedan khadka dhexe ka ciyaara isaguna waxaa suuragal ah inuu ciyaaray final matchkiisa ama kulankiisa ugu dambeeya ee kooxdiisa, islamarkaana uu ku hogaamiyey European Conference League. Waa 24 jir, 100 milyan lagu heli karo. Moisés Caicedo, qadka dhexe ee kooxda Brighton, isaguna aad ayaa isha loogu hayaa. Kooxa badan oo Yuruba ayaa raba. Waxaa xusid mudan in Brighton had iyo jeerba ay iibisay Alexis Mac Allister oo ku biiray kooxda Liverpool. Miyuu raaci karaa qadkan dhexe? Waa su-aal xiise badan. Arsenal ayaa dooneysay ciyaartooygan Ecuador suuqii Janaayo. 21 jirkan hadda waxauu diiradda u saaran yahay United-ka iyo Chelsea. James Maddison, ciyaartooygan kooxdiisa waxay ka laabatay Premier League-ga, waa dawacooyinka. Sidaa daraadeed laacibka xariifka ku ah in markaasi uu kubadda sameeyo ee Maddison ayaa mustaqbalkiisa la hubin. Newcastle United ayay u badan tahay inay soo qaadan karta 26 jirkan, laakiin hardan waxay kala kulmi doontaa Tottenham. Mason Mount, Chelsea ayuu ka tirsan yahay. Ciyaartooyga Ingiriiska isaguna 12 bilood ayaa kaga dhiman qandaraaskiisa. 24 jirkan Blue waxa uu kaga soo biiray akademiyada kooxda 2015-kii. Bartilmaamey sarena waxa uu yahay Manchester United. Ciyaartooyga ugu dambeeya ee aynu soo qaadanayno waa Harry Maguire, kabtanka United-ka. Kooxda inuu ka tegi doono ayay u badan tahay. Wuxuu ku guuldareystay inuu noqdo favourite-ka ama dooqa Erik ten Hag, xitaa taageerayaasha Manchester United. Maadaama Old Trafford uu ka tagayana, Newcastle, Tottenham iyo Aston Villa ayaa suuragalay tahay Maguire inay soo qaataan, kaasoo qiimihiisu uu ahaa 80 milyan 2019-kii, laakiin hadda qiimahaasi qiimo aad kaga liita ayaa markaasi lagu qaadan doonaa.